Waxaan leeyahay marka, mudane madaxweyne, ku soo dhowow Hiiraan, ku soo dhowow degmada Beledweyne, ku soo dhowow geesta galbeed ee gobolka Hiiraan. Mudan madaxweyne, waxaan diyaar u nahay, anoo ku hadlaayo afka reer Hiiraan, nin maqan iyo nin joogaba, waxaan u diyaar u nahay dowladnimo, waxaan diyaar u nahay garab istaag, waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo dhib ahu nagu yimaado aynu ugu bedelno dheef, aan ugu bedelno, una dulqaadano wax kastoo noo yimaado. Mudane madaxweyne, Hiiraan waa meeshii laga aas-aasay dowladnimadii Soomaaliya, inkastoo cid kastoo soo fuushaba ay dusha u jeedisay, laakiin wakhtigeeda ayay heli doonaan abaalgudkaas haddii Ilaahay yidhaahdo, waana gaari doonaan. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa Hirshabeelle laxajeclo gooni baa naga hayso. Waynu isognahay rag badan oo halkaan fadhiyo iyo adiga madaxweynaha, adoo gubernatoorahan kugu nimid, adigoo madaxweyne ku-xigeenaan iskugu nimid, haddana waxaa tahay madaxweynihii Hirshabeelle ee hoggaanka haysa daadihii weligaaba. Mudane madaxweyne, waxaan idin leenahay shacabku waa shacabkii idin doortay, waa shacabkii aad mas-uulka ka ahedeen. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay albaabada yaa laga xidhanine, ha loo soo jeesto waxqabadkooda iyo waxtarkooda. Maanta runa wada hadlaynaa.
Mudane madaxweyne, 1000 jeer baan ku soo dhawaynaynaa, 1000 muddo badan baan ku sugaynay. Ilaahay hadduu noo kaa qadaray, waa isu nimid. Tabashadayna koobaad waxa waaye alcadaala. Icdiluu walow calaa anfusikum, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War naftaadana Allaha ka dhige u cadaalad samee. Reer Hiiraan haddaan nahay, waxaan aad iyo aad iyo aad u taageeraynaa madaxweynenimadaada, baarlamaanka adigoo kula jira, xildhibaanada, wasiirada, la shaqayntaada aad baan u taageeraynaa 100%. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu khilaaf Ilaahay naga hayo. Maxaa jira? Alfitnatu ashaddu min alqatl, yuu yidhi Ilaahay. Fitno waxay ka daran tahay isdilkay ka sii daran tahayba, in lisdilaaba dhaantaba fitnada. Waxa intaana kala hayna fitnay ahayd. Ilaahay inuusan nagu soo celinina Ilaahay baan ka baryaynaa. Mudane madaxweyne, maanta soo dhoweynta reer Hiiraan waa dhab. Barina ma leh, qoraxsinna ma leh, galbeedna ma leh, meel dhexaysa ma leh. Waxaan nahay reer Hiiraan mid ah, waxaan nahay reer Hiiraan ku jecel, waxaan nahay shacab iyo dawlad iyo shaqaale iyo nin walboo nahay dad ku taageersan 100%. Mana laga yaabo siyaasi kasta oo isa soo mutaxaa wa fowqa kulli dii cilmin caliimin uu yidhi Ilaah. Nin kastoo cilmi leh, nin kastii cilmi sarreeya unbaa jira. Hiiraan cidla ma aha, wax cilmi leh ha jooga. In siyaasadda iyo waddada aad noo jeexdo inaan ka leexanno lagama yaabo, marna lagama yaabo, marna lagama yaabo.